Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo hadahayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa muxuu salka ku hayaa heshiiska saddex geesoodka ah ee ay kala saxiixdeen shirkadda DP World, Somaliland iyo Etoobiya, muxuuse saameyn ku leeyahay guud ahaan deegaanada Somaliland. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Suldaan Diiriye Geele Cali oo qeyb ka ah salaadiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee iminka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu ka xog wareysan doonaa suldaanka saameynta heshiiskaasi uu ku leeyahay guud ahaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Berbera iyo dadkii xoogsatada ahaa ee ka shaqeysan jiray dekada Berbera, iyo sida ay u arkaan guud ahaan dadka ku nool deegaanada Somaliland iyo dadka kale ee kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Suldaane, marka hore soo dhawow.
Waan dhawahay.
Suldaane, heshiis ayaa waxaa wada gaaray shirkadda DP World, Imaaraadka Carabta, Somaliland. Heshiiska waxaa qeyb ka ah saami qeybsi ay ku leedahay Etoobiya, sida ay ku xuseen war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay soo saareenba. Ugu horeyntii, waxaad ka mid tahay salaadiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland, ka warqabkaaga heshiiska waa sidee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Anigu aragtidayda haddaan ka hadlo heshiiska ee magaalada Berbera ee saddex geesoodka ah, aragtidayda haddaan ka dhiibto ama fikirkayga, waxa weeye heshiiskaasi kolley anigu hadda wax aragtiya oo gaara oon kule maxaanku idhahaa aan ka bixinaya ma jirto. Waxaan u arkaa oo keliya siday u aragto ummadda reer Somaliland.
Siday u arkaan ummadda reer Somaliland?
Ummadda reer Somaliland waxay u arkaan wax kolley maxaanku idhaha horumar u soo kordhay oo maalgashi bay u arkaan, oo waxay u arkaan wax yacni maaragta anfacaya. Saddex geesoodka markii hore DP World iyo Somaliland baa heshiiska ku wada jiray. Etoobiya waxa soo geliyey waxa weeye, sidaad og tahayba, Etoobiya waxa weeye waa sayladda ugu weyn ee Geeska Afrika, ama aan odhan karno Berbera sayladda ugu weyne ay leedahay Somaliland waa Etoobiya. 100 milyan oo qof baa ku nool. 100-kaa milyan ee qof baa la rabaa halkaa in ganacsigooda laga abuuro oo laga sameeyo oo maaragta maxaanku idhahaa looga faa'iidaysto. Taasi ay weeye ta soo gelisay markaa Etoobiya, maadaama ay baaxaddaa leedahay. Dekedda waxaa loo ballaadhinaya ee loo weyneynayaana ay tahay ganacsigaa ballaadhan ee halkaa yaalla sidii ee ay uga faa'iidaysan lahayd Somaliland, Itoobiyana ay halkaa markaa saami ugu yeelan lahayd. Waxa weeye waa arrin aniga kulley xaggayga logic wax suuragala weeyaan, caqligal bay la tahay.
Sidey ku suurtagelaysaa Etoobiya? Waa marka loo eego waa dal darisa Etoobiya ma lahan dekeda Berbera. Sidey ku suurtagelaysaa? Sidey suuragal ku tahay?
Waxay suuragal ku noqonaysaa, dekedda Berbera waa la dhisayaa, sidaad la socoto dhismaa laga bilaabayaa, waa la ballaadhinayaa, deked weyn oo caalamiya ayaa laga dhigayaa. Taas dhismahaas ayay qayb ku leedahay inay wax ka dhisto oo shirkadda maxaanku idhaha DP World ay la dhisto oo dhismaheeda ay kala qayb qaadato, iyo Somaliland ayaa soo gelisay arrinta.
Laakiin Nuqulada heshiiska ah ee ay wada gaareen DP World Somaliland kuma cadda in dhismaha ay qayb ka qaadanayso Etoobiya, kuma cadda. Waxaa ku cad in saamiga kasoo baxa faa'iido wadaag 19% ay ku yeelanayso. Sidee kula muuqataa in Etoobiya ay ku yeelato faragelin Soomaaliya, gaar ahaan dekeda Berbera, inkastoo Somaliland Jamhuuriyad iskeed isu magacaawday ay tahay oo weli ictiraaf aanay helin, sidee?
Waxa weeyaan maalgelintu horta waxa weeye waa dhaqaale, meel uu dhaqaale ka soo baxaya weeye. Suuq haddaad samaynayso waa inaad u haysataa, haddaad ganacsi samaynayso waa inaad suuq u haysataa. Maadaama meeshii ganacsi ballaadhan la rabo in laga sameeyo, maalgelinta ugu ballaadhan ee DP World ay wax ku qabanayso, Somalilandna ay yani maaragta ka faa'iideysaa, waxa weeye waa Ethiopia.
Waa gartay. Shacabka ku nool Hargeysa qaarkood waxa ay tilmaameen in aanay xaq u lahayn in Etoobiya faa'iido wadaag ay ka noqoto dekeda Berbera. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qeybka murashaxiintii u tartamaysay jagada madaxtinimada Somaliland, ahaana guddoomiyihii golaha wakiilada marka heshiiskan la meel marinayay golaha wakiilada Somaliland hogaaminayay, waxa uu sheegay in heshiiskii golaha wakiilada ay meel mariyeen uu ahaa in Somaliland ay ogolaatay in DP World ay maalgeliso dekeda Berbera oo aanay ku xusnayn Etoobiya, iminkana ay ku lifaaqan tahay. Waxa uu sheegay in sharci darro u yahay heshiiskaasi. Arrinkaasi sidee, arrimahaas miyaad dhayalsanaysaa?
Ma dhayalsan. Waxa weeyaan bini aadamku horta dee aragti midaysan ma wada leha. Waxa weeye laba qof ayaanan inta badan iskuba ray noqon. Waxa weeye ummaddu reer Somaliland si dimuqraadiya ayaa waxay u dooratay maamul, xukun bay u xukuumad bay u dooratay madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo baarlamaan leh oo aqal yani maaragta leh sare, aqal odayaal leh. Marka talada had iyo jeer dee intaasi khalad bay isku raacaysaa ma odhan karno, intaasi wax qaldan iskuma raacayaan. Waa waxay u arkeen maslaxadda dalkooda iyo dadkooda. Marka anigu kolley aragtidayda waxay ila tahay waa arrintaasi sida loo dhigay weeye.
Micnuhu waa gartay. Shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool Hargeysa, qaarkood waxay tilmaameen in xilligan suuragal aanay ahayn in Somaliland ay wax la wadaagto Etoobiya, maadaama aanay ahayn dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Arrimahaasi ka
Kuma lihi anigu Somaliland waa la aqoonsan yahay oo waa dal la aqoonsan yahay. Waxa weeye waxaa jiray heshiisyo ama shirar ka dhacay hadda ka hor waddanka Turkiga, Istanbul ka dhacay. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa inaan wax faragelina lagu samayn waxyaabaha yacni maaragta maalgashiga ah ee Somaliland ay xaqa u leedahay inaan lagu faragashan. Qodobo ka mida ayaa ku jiray.
Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya
Aan ku dhammaystiro qodobadaas. Waxa weeye in la tixgeliyo oo yacni qodobadaa la dhowro. Waxa weeye xukuumadu way isbedelayaan. Marka waxa weeye in xukuumaddii hore halkii ay dhigtay uun laga raaco oo laga amba qaado ayay ku habboon tahay aniga aragtidayda. Ee maaha in fikir cusub hadda la curiyo oo looga hor yimaado yacni maaragta maalgashiga iyo horumarka yani maaragta iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland laga hor yimaado. Aniga ilama eka, ilama qurxoona. Waxay ila egtahay aniga oo ila habboon, meesha ugu habboon in laga amba qaado arrintani u baahan tahay waxa weeye in culayska la saaro sidii wadahadal loola furi lahaa Somaliland. Halkaasaa u baahan in yani maaragta arrinta laga abbaaro, ee uma baahna in yani maaragta arrimaheeda hoose la farageliyo. Aniga kolley nin baan ahay oo ilama qurxoona, aniga ilama habboona aragtidayda.
Waa gartay, laakiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu ka hadlay heshiiskaasi. Wasaaradda gaadiidka iyo gaadiidka badda iyo waa iyana waa ay ka hadashay oo war-saxaafadeed ay soo saartay heshiiskaasi in gebi ahaanba uusan ahayn heshiis waafaqsan dastuurka Soomaaliya uusan ahayn. Arrimahaasi iyana ka waran bal.
Haddaan ka hadlo arrimahaas iyaga ah, waxa weeye horta dastuurkan imika aynu haysano ee kumeel gaadhka ah meel arrimaha Somaliland xusaysa maba kumaba jirtaba, maba ku jirta sidiisaba. Sidaa awgeed waxa weeyaan dee kolley iyaguna aragtidooday hadleen, xaq baanay u leeyihiin dee inay moogtay waa uun kolley waa mas-uuliyiintii waddanka, Ma odhan karo maxay uga hadleen, laakiin xaq bay uleeyihiin dee inay ka hadlaan. Laakiin waxay igala sii qurux badan inay tix raacaan, maxaanku idhaahaa, meelihii ka horreeyey ee la dhigay arrimaha ee lagu heshiiyey, qodobadii ka horreeyey ee lagu heshiiyey, inay halkaa ka tix raacaan ayaa igala habboon aniga aragtidayda.
Marka la eego shirkaddan Imaaraadka ah ee DP World, waxaa jirta in Puntland heshiisyo ay la gashay oo dekeda Boosaaso dib u dhis inay ku sameyso iyo maalgashi la rajeynayo. Laakiin arrimaha ugu badan ee ay ka hadleen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kaleba waa arrinta ku saabsan saami qaybsiga dowladda Itoobiya ay ku yeelanayso waxa ka soo baxa dekeda Berbera ka soo baxa. Miyaanay u baahnayn arrimahaasi in dib u eegis lagu sameeyo? Miyaanay kugu muuqan in dowlad daris ah saami qaybsi ay ku yeelato waxa ka soo baxa dekeda Berbera, iyadoo aanay ka warqabin dowladda federaalka Soomaaliya, heshiiskaasina aanay goobjoog ahayn? Miyuusan kugu muuqan heshiis xeerka aanan waafaqsanayn?
Horta wixii yani maaragta wixii lagu heshiiyaana waa gaar. Dowladdu waxa weeye Puntland waxay ka tirsan tahay xukuumadda federaalka ayay ka tirsan tahay. Waxa weeye yani taladeedu waxay halkan ayay yani maaragta lug ku leedahay oo taladeedu lug ku leedahay. Laakiin Somaliland waa wadan gooni isku taagay weeyaan.
Laakiin
Marka u baahan dhiraandhirin fara badan u baahan, ee uma baahna juqajuqayn imanka la sii juqajuqeeyo la sii fogeeyo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in arrimihiisa la dhiraandhiriyo, wada hadal lala furo, maxaanku idhaahaa, yani si walaalnimo oo dabacsanaan loo muujiyo ayay u baahan yihiin. Uma baahna iminka yani maaragta in arrimahooda faragelin lagu sameeyo, ma ila habboona aniga.
Marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya, saami qaybsiga Somaliland waa uu ka muuqdaa. Golaha baarlamaanka ay ku jiraan, golaha aqalka sare ay ku jiraan, golaha wasiirada ay ku jiraan, xukuumadda ay mas'uuliyiinteeda sarsare qeyb ka yihiin. Sida maamul goboleedyada kale ee xukuumadda ay ugu tirsan yihiin ay qayb saami qaybsi ugu leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa u diidaya mar haddii dowladda federaalka Soomaaliya matalaad ay ku leeyihiin in go'aanada masiiriga ah ee ku saabsan guud ahaan geyiga Soomaaliya in dowladdu ay ka warqabto? Maxaa diidaya?
Waxa weeyaan Somaliland ma ictiraafsana, maxaanku idhaahaa, xubnaheeda halkan xukuumadda dhexe ku jira ma ictiraafsana, ma aqoonsana. Waxa weeye waa arrin uun siyaasadeed oo ah isku hayn xadhiggaasi, balse aanu ugu inuu yani maarata calaamad ahaan u sii jiro ay xukuumadda dhexe ay yani maaragta isugu hayso weeyaan. Ee maaha waxay ictiraafsan tahay Somaliland maaha, waayo xildhibaano laga soo doortay Somaliland oo halkan iminka uga qayb galay golayaashan ugu jiraan ma jiraan. Laakiin Puntland xubno laga soo doortay oo xukuumadda ugu jira, xukuumadda dhexe ayaa jira. Markaa sidaa awgeed baanay isugu mid ahayn oo aanay yani maaragta matalaadii aanay isugu mid ahayn.
Haddaan dib ugu laabano dekeda Berbera, waxaa jira dad muruqmaal ah oo dekeda ka shaqeysta oo ka badan 2,000 oo qof. Wararka qaar iyo cilmi baarisyo iyo mas'uuliyiin kala duwan oo hadashayna waxay sheegeen in saameyn ay ku yeelanayso dadkaasi heshiiskan uu saameynayo qoysas badan oo ku nool Berbera. Arrintaas bal ka war.
Waxa weeye haddaan ka hadla arrintaasi, halkanba way ka dhacday. Halkan Xamartan aynu joogno ayay ka dhacday. 10,000 oo qof oo dekedaa ka shaqeeya maalintii ay qabsatay shirkaddan Turkigii waa tii iridda ka soo dareerisay ee tidhi maaragtay yani ma hawshii annaga isugu filan, intay qalab iyo wax walba keensatay. Marka waxa weeye kolley moogtay sharikaadku had iyo jeer waxa weeye ama shaqaale yaroo kooban bay qaataan oo waxay isticmaalaan waxyaaba technology ay isticmaalaan.
Markaa dadka reer Somaliland ee dekedaa ku noolaa ka shaqaysanayeyna dee waa dalkoodii oo loo dhisayo oo loo qurxinayo. Marka inay dulqaad sameeyaan unbaa looga baahan yahay iyaga laftoodu, inay maaragtay yani buuq iyo qaylo abuuraan looma baahno.
Laakiin qoysas badan oo ku nool Somaliland.
Qoysasku waxay ku noolaadaan waayi maayaan, waayi maayaan. Dalkoodii bay joogaan, dalkoodii bay joogaan oo la horumarinayaa. Waxba waxay ku noolaadaan ma waayayaan, ma waayayaan. Nin walba waxa weeye risiqiisa Ilaahay baa qoray. Awalba meel kaluu ku noolaa, mar intuuna tan ku noolayn meel kaluu ku noolaa. Marka waa iska noolaanaya dadku, waa noolaanayaa. Wadankuna horumarka halkaa ka soo baxa ayaaba gaadhayaba kuwan laftooda gaadhi doona oo saameyn doona.
Waa gartay. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeenan soo gaarnay. Markaad eegto heshiiskaasi iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan, intee buu la egyahay?
Wallaahi dee kolley bulshadu aragti midaysan kama yeelan karto. Waxa weeye iniba sibay u arkaysaa. Waxa weeye waa nimbo dhan buu u jiidanayaa, nimbo dhinacuu jecel yahay buu u jiidanayaa. Marka laakiin anigu waxaan ka hadlayaa yani aragtida dadka reer Somaliland. Markaan ka hadlo tooda, waxay ila tahay waa kolley waa waxay ku qanacsan yihiin, waayo haddayna ku qanacsanayn dee way ka hor iman lahaayeen, way ka hor iman lahaayeen, kama hor imanayaan.
Laakiin mudaharaadyo ka dhacay Berbere way jireen.
May, waxa waa kaasi, waxa mudaharaadkaasi waxa weeye waa dadkii yaraaye dekeda iyo waxaa ka shaqaynaya caynkaas oo shaqadii waxoogaa ka yar, waxoogaa yaraatay weeyaan. Ma aha wax mudaharaad lagu sheegay maaha kaasi, waa wax iska minor weeye, wax iska sahlan weeyaan oo la xalili karo.
Mas-uuliyiin kala duwanaa oo ka tirsanaa Somaliland hore usoo maray, sida mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay oo heshiiskan ku tilmaamay inuu yahay mid aanan waafaqsanayn xilligiisana, aanan xilliganna aan munaasab ahayn. Arrimahaas oo dhan miyayna ku muuqan?
Ima muuqdaan. Waxa weeye macaarid kolley semberi waa macaarid. Macaarid wax wanaagsan maba sheegaba, semberi dhakan wanaagsan waxbaba kama eego. Waayo waxa weye dee sidaynu moogtay aynu ku naqaano macaaridka dadka yani maarata Afrikaanka ah, semberi dhanka wanaagsan iyagu inta badan waxbaba kama eegaan. Dhinacu isagu danaynayaa unbuu markaa aad iyo aad u buunbuuniyaa oo yani maarata wax ka dhigaa mooyaane. Ma qaba anigu inay yani maarata dadka reer Somaliland diidan yihiin arrintaas oy ka soo horjeedaan, ma qaba anugu fikirka.
Salaadinta Somaliland kasoo jeedaad qayb ka tahay, Muqdishaad ku sugan tahay, welina Somaliland iyo waxqabsigeedaad ka hadlaysaa oo waxaad u muuqataa qof isbarbar taagaya Somaliland. Halkan sideed ku joogtaa?
Waxaan ku joogaa halkan anugu nin Soomaaliyaan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaalinimaan ku joogaa. Waxaan la joogaana waa Soomaali. Geeljira baa la yidhi geela u wada jirtaa haddana waa kala jirtaa. Waxa weeye meeshu dee waa deegaankaygii aan ku noolaa, een ku dhashay, een ku dhaqmay, een ku koray mugti. Marka waxa weeye waan jecelahay anigu shakhsiyan Soomaaliya oo midowda oo qaran mida noqota oo awooddeedii iyo maxaan ku idhaahaa midnimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii la soo noqota oo midowda. Aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay, waxaan ka jecelahay ma jiro. Haa, laakiin waa in dariiqeedii loo maro ayaan jecelahay, dariiqeeda in loo qaado oo loo maro ayaan jecelahay. Aan maaragtay.
Mas-uuliyiinta ama oday dhaqameedyada reer Somaliland marka ay hadlayaan waxa ay tilmaamaan in goboladii waqooyi xornimada marka ay qaateen Ingiriiska ay ka qaateen, midnimadii ay u ololeeyeen oo Xamar ay keeneen, 91-kiina dib ay ula laabteen oo iminka aanay waxba isugu darsaneen Soomaaliya iyo Somaliland. Waa goboladii Talyaaniga uu gumaysan jiray iyo goboladii kale ee Ingiriiska uu gumaysan jiray aanay waxba isugu darsanayn, inkastoo ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda oo kasoo jeeda deegaanadaasi midnimadana u ololeynaya. Hadaladoodaas sidee bay kuula muuqdaan?
Waxa weeye waa aniga kuu sheegaye kule dee moogtahay qofku waxa weeye aragtidiisu hadlaa. Way jiraan qaar yacni maaragta ka soo horjeeda arrimahaas iyo waxyaabaha ka soo horjeeda iyagoo yacni maaragta si kale wax u arkaana way jiraan. Laakiin majority dee ninku moogtahay waxa weeye lama huraan waa caws jilaal baa la yidhi. Kolley deegaankaaga iyo dadkaagu waa lama huraan weeyaan.
Dadkaaga iyo deegaankaagu waa lama huraan weeyaan.
Waa gartay. Haddaan dib ugu laabano Berbera iyo DP World iyo Somaliland iyo Ethiopia, waxaa jirtay in toddobaadii ka hor shirkadda DP World oo maalgelisay dekad ku taalay Jabuuti, dowladda Jabuuti ay go'aansatay in mas'uuliyiintii shirkaddana dalka laga masaafuriyo, lana wareego maamulkii dekadii ay gacanta ku hayeen lagala wareego, kadib markay ku eedeeyeen in heshiisyadii ay ka baxeen. Somaliland oo weli aan madax banaani qaadan, qeyb Soomaaliya ka tirsana, awood ma u leedahay heshiisyadii ay wada saxiixdeen inay ilaashato? Waa haddii ay suurto gasho oo la amba qaado.
Jabuuti horta anigu arrinkeeda ka hadli maayo, oo waxa weeye waa dowlad madax bannaan, maslaxadeeda iyo danaheeduna iyagay gaar u yihiin. Kolley taas kama hadli kara anigu arrinteeda, mawduuca kama hadli karo. Laakiin anigu ta Somaliland aad i weydiiseen kaala hadlay, aragtidaydu aniga kolley waa sidaas aan kuu sheegay ayaan qabaa.
Ma ilaashan kartaa haddii heshiiskan ay DP World ay ka gaabiso heshiisyadii lagu heshiiyey? Somaliland awood intee leeg ay u leedahay in heshiiska ay ka baxdo?
Awood waxay u leedahay Somaliland, waad aragtay oo adduunka way la macaamishaa, adduunka oo dhan bay la macaamishaa, macaamil bay la leedahay, saaxiibo waaweynna way ku leedahay oo Africa iyo Aasiya iyo Yurub intaba way la leedahay, saaxiibo waaweyn bay ku leedahay. Marka waxa weeye kolley isu kalsooni ay qabto ayay u gashay arrinkaa, anigu sidaan qabo, yacni kalsooni iyadoo ay isku qabto ayay u gashay arrinkaa ee iskama gelin.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay, ugu dambeyn maxaad dhihi lahayd shacabka ku daawanaya?
Shacabkay daawanaya waxaan dhihi lahaa anigu ummadda Soomaaliyeed yaynaan yacni waxyaabaha hoose isku mashquulin, arrimaha hoose ee yacni maaragtay ama deegaan u gaara ama dad gaara u gaara, ee aynu isku mashquulino danta guud ee Soomaalinimo iyo midnimo, sidii ummaddan Soomaaliyeed ee kala tafaraaruqday ee aan nina nin haysan ee nin walba meel istaagay sidii laysugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed culayska inay halkaas saarto. Qodobkaas ayaan uskanaya anugu, kaasaana ku taagana.
Guud ahaan intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka Madasha oo toddobaadkan aan ku eegeynay arrimaha la xiriira shirkadda DP World, Somaliland iyo Ethiopia oo ku saabsan saami qaybsiga ama heshiiska saddex geesoodka ah ee dhinacyadaasi ay wada gaareen. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Suldaan Diiriye Geele Cali oo qayb ka ah salaadiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan Muqdisho. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Amaan Allah, aada amahantaada.
Wacalaykum asalaam. Waaye waaye.